Guddoomiye Ciro maalin dhaweyd halkan ka hadlayey, gobolnimada Gabiley waxaa bixiyey Daahir Riyaale. Wakhtigaasa xukuumadda ay ka soo dhammaatay. Muddadaa Daahir Riyaale uu gobolnimada ku dhawaaqay wixii ka dambeeyey, dee cidda gobolnimada Gabiley waxaa nibantay waa golaha wakiilada. Aad baanu uga xunnahay Cabdiraxmaan Ciro oo dhowr iyo toban sano golaha wakiilada hogaaminayey oo aan maalin qura soo hordhigin golaha wakiilada oo aan u loobin garayn oon aragti ahaan u soo jeedin, inuu maanta idhaahdo gobolkii baan ka shaqaynayaa. Runtii arrin waxa weeye, dee waxaa la yidhi nin ragiina uu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo hadalkaa. Waxaanu uga fadhinaa golaha wakiilada ee cusub ee waxa weeye Axmed uu maanta Faratoon odaygeena weyn runtii uu hogaaminayo inay arrintaasi meel saaraan insha Allahu tacaala. Halkay taalaano waa halkaa. Waxaanu hubnaa inuu gobolkan yahay gobol ballaadhan oo dhammaan shuruudaha xeer number 23 ee aada u dejiseen in loo eego gobolnimada fuliyey, ee ay tahay uun inaa eegtaan oo aa qiimaysaan oo codka u taagtaan. Arrintaana waanu idinka filanaa, dee martina waanu idinka nahay. Guddoomiyaha dee Cabdiqani iyo Cabdikariinna labadoodaba mas-uuliyaddaasi dee way saaran tahay, oo Cabdikariin laftiisu isagoo Sool jooga waxa weye siduu uga shaqayn jiray buu insha Allahu tacaala rajeeynaa. Cabdiqanina sidaa iyo kadalik.